Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay TV-ga Universal. Su-aasha haddaan ka jawaabo arrinta ku saabsan sidee u aragtaa, waxaan u arkaa warmurtiyeed tafaftiran oo fiican, waaqici ah, kana hadlaya waxyaabaha maanta jira, hadday ahaan lahayd dib u xureynta dowladaha, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan dhulka ay dowladda federaalku maamusho, iyo arrinta siyaasadda murugsan ee ka taagan Koonfur Galbeed, iyo heshiiskii lasoo gaaray, odayadii dhaqanka oo Cabdicasiis iska bedbedelanayay mowqifka siyaasiyiinta mucaaradka ka aragtida duwan maamulka siday ka aaminsan yihiin xildhibaan malaaqyadaas la kala bedelayo, iyo arrinta ku saabsan baaqa loo dirayay shacabka Soomaaliyeed ee degan dowlad goboleedka si ay u taageeraan dowladda federaalka howlgalka ay kula jirto khawariijta. Marka waan taageersannahay, waana ayeedsannahay ka siyaasiyiin ahaan iyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Koonfur Galbeed iyo sida ay wax u maamuleyso.
Go'aanaka ka soo baxay shirka waxaa ku qotoba in November ay dhacdo doorashada Koonfur Galbeed oo qayb ay ka tahay heshiiskii lagu ballamay Baydhabo lagu saxiixay 4-tii Febraayo sanadkan 2023 oo dowladda dhexe ay kor joogto ka ahayd. Ma la isdhihi karaa xilligan Koonfur Galbeed doorasho waa ay geli kartaa, maadaama meelo badan oo dalka ka mid ah uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab?
Cabdicasiis, horta heshiis baa jiray oo dowladda garwadeen ka ahayd oo lasoo galay Febraayo 2023-kii, oo bisha sanadka hadda ku jirno Febraayo bishii labaad afarteeda lagu soo galay magaalada Baydhabo. Heshiiskaas wuxuu qorayay in November bisha haddana soo aadan bisha ku xigta la galo doorashadii Koonfur Galbeed, iyadoo laga bilaabayo xulista xildhibaanada oo ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka, islamarkaana December la doorto guddoonkii ama Janaayo guddoonkii iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed laisla doorto. Heshiiskaas waxbaan kusoo ogolaanay annaga haddii nahay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan kusoo ogolaanay hal arrin oo ahayd in madaxweynaha jamhuuriyadda uu naga dalbaday in dagaal uu ku jiro oo lagu xureynayo dowladda federaalka iyo guud ahaan dowlad goboleedyada shabaabta ku sugan, wuxuuna naga codsaday in bilo 6 bilood aan u ogolaano inuu deegaanada lagu xureeyo oo maamul goboleedka iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya ay xureeyaan. Dib u xureyntaas kadibna la bilaabo xiliyadan ka horba dhaqdhaqaaqii doorashada lagu geli lahaa. Cabdicasiis wuxuu ka shaqeeyey marka majaxaabintii fikirkii iyo dadaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo lagu xureynayay dowlad goboleedkaas, wuxuuna garab ka helay dabcan aan dhihi karnaa dowlad goboleedyo kale, taasoo hadda ilaa maanta uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku mashquulsan yahay gobollada iyo furumaha ugu jiro. Hal maalinna kama shaqeyn Cabdicasiis in deegaanadaas la xureeyo, bal wuxuu ka soo baxay meelihii ay kaga sugnaayeen ciidanka qaranka, waa laga soo bixiyey oo waxaa la keenay magaalada gudaheeda. Markaan fiirinay arrimahaas oo dhan, waxaan garwaaqsanay inaan Cabdicasiis ka shaqayn doonin 2 sano hadda kadib haddii la siiyo xataa inuusan ka shaqaynaynin. Marka xalka keliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ay u arkayaan in doorasho dhacdo waxaa waaye in madaxweynaha fikirka iyo dagaalka uu ku jiro qeyb laga noqdo, lagu taageeraba. Waxa ay ku xiran tahay inuu Cabdicasiis baxo, because Cabdicasiis 5 sano uu soo qaatay, weli 4-tii mitir oo uu joogay, 4-tii kilomitir hal maalin kama bixin, mana laga sugaya inuu
Waa tahay, laakiin warmurtiyeedka ee doorasho inay dhacda ku xusan, waxaana ognahay in shirkii golaha wadatashiga qaranka ee May dhacay in muddo sanad ah loogu kordhiyey maamul goboleedyada ama si guud dowladda dhexe. Waktigaas sidee ayay ku suuragelaysaa in November aad dalbataan doorasho Koonfur Galbeed inay ka dhacdo iyo in golahii wadatashiga qarankana ay sanad ugu daraan maamulada?
Horta heshiiska oo Baydhabo lagu soo galay Febraayo 2023-ka iyo midkii May halkaa ka dhacay way kala awood badan yihiin. Waxaa kala awood badan heshiiskaas heshiis laba jaanib oo muxaafad iyo mucaarad iyo dowlad iyo mucaarad xabad isu qaatay oo wax iska dilay oo dowladdii intii weerartay mucaaradkii ay dishay lagu soo heshiiyey buu ahaa. Beesha caalamkaa maalgelisay, korjoogta bay lahayd, odayaal dhaqan Koonfur Galbeed baa ka qayb galay, madaxweynihii qarankaa khudbad ka jeediyey oo ballan qaaday inuu fuli doono heshiiskaas. Way kala awood badan yihiin. Marka heshiiskanna waa heshiis ninkii maalin dhaweyd lagu dheganaa oo xabadda dadka ku ridayay oo waxbaan ku darsana dhahayay oo dictatorship maamulkiisu ku sifoobay buu intuu soo baxay Madaxweynihii qaranka halkaa ugu imaaday, isagii iyo saaxiibadihiisa oo maamul goboleedyada intay wax isu soo sheegeen bay madaxweynihii qaranka waxay ku qasbeen inuu ama ay ka dhaadhiciyeen inay wax ku darsadaan. Heshiis hal dhinaca buu ahaa, madaxweynaha qarankaba ha ku jire, hal dhinaca buu ahaa. Madaxweynahana golaha shacabka ka hor sheegay inuusan dhaqan gelin ilaa ay uga codeeyaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeedna kama helin kalsooni, shacabka Soomaaliyeedna kama helin kalsooni, mucaarado badanna way ka hor timid, beesha caalamkana waxaas ma ogola. Marka waxay kala yihiin heshiis ay beesha caalamka maalgelisay oo dowladda federaalkana garwadaan ka hayd iyo heshiis hal dhinac oo dadka kuraasta ku fadhiya ee keliya ay gaareen, labadaabay kala yihiin.
Waa tahay, Nairobi ayay ku shireen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed maanta, warmurtiyada soo saareen. Maxaa keenaya in Nairobi aadaan oo ay Nairobi ku shiraan iyagoo Xamar ama Baydhabo ama meel kale Koonfur Galbeed ka mid ah go'aananka maanta ay soo saareen ku gaari karaan?
Waxaan rabnaa arrintaa inaan mujtamacna dhegeysanayo u balballaarino. Horta Nairobi waxa ay ka mid tahay dunida meel lagu shiri karo, lagu wada hadli karo waaye. Waxna kama duwana siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, waxna kama duwana siyaasiyiinta Puntland iyo siyaasiyiinta Jubbaland oo maalin walba meesha ku shiro, ama siyaasiyiinta Somaliland ama siyaasiyiinta Hirshabelle ama siyaasiyiinta oo heer federaal oo meesha tagayo oo ku shiraayo, waxba kama duwana. Haddiiba siyaasiyiinta Jubbaland oo mucaaradka meesha ku shiraayaan oo kuwa Puntland ku shiraayaan, kuwa Koonfur Galbeedna dee ayagay ka mid yihiin. Dhul lagu shiri karo, lagu wada hadli karo, amni waaye. Laba arrinay u doorteen. Waxay u doorteen nambarka koowaad inay fursad isku helaan oo waqti isku helaan siyaasiyiinta oo ay ku wada hadli karaan oo wax oo concrete ah oo aqligala soo saari karaan. Waayo hadday Xamar joogaan, ballamadooda iyo mashquulkooda iyo shaqadooda iyo shirarkooda badanayo, waqtigaas waa loo doonay. Arrinta kaleo loo meesha loo aaday waxaa waaye dad badan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta oo talada ku leh arrimaha Koonfur Galbeed waxay ku sugnaayeen magaalada Nairobi. Haddana waxay qorsheynayaan heshiiska kadib inay soo wada raacaan oo Xamar imaadaan, Xamarna ka ambaqaadaan sidii loo fulin lahaa heshiiskii Febraayo lagu soo galay magaalada Baydhabo, isla markaana loo garabsiin lahaa la dagaalanka khawaariijta oo hogaanka u haya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay John, maxaa dhacaya haddii heshiiskii Baydhabo lagu saxiixay uu fuli waayo iyo doorashada aad dalbanaysaan inay November dhacdo waktigaasi ku dhici weyso, maxaad samaynaysaan?
Horta waxaan qabaa inay dhacayso, inay fulayso, sababtoo ah wax ay u fuli weysaba meesha ma yeelaan. Heshiisaa lasoo galay, madaxweynaha garwadeenka ahaa, sida loo xulaayay iyo wasaaradda maamulaysa waa la sheegay, odayaashii dhaqankaa diyaar oo inay fuliyaan. Hal qof oo Cabdicasiis ah oo ah qofka kursiga ku dhegan oo hal sanoo xaqdaraa lasoo siiyey maalin dhaweyd, keligiis intuu meel istaago, labeenkii Koonfur Galbeed oo dhanna meel istaagaan, u malayn maayo madaxweynaha qaranka inuu halkaa qof oo kursiga jeclaaday uu raaci doono. Marka waxaan qabaa inay fuli doonto. Haddiise aan kula qaato sidaad u dhahayso oo ah hadday fuli weyso, markay fuli weyso baan ka tashanayna annagana waxay dhici lahaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Xuseen Xasan oo loo garan og yahay John, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo inala falanqeynayay qodobada ka soo baxay shirka ay yeesheen siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Nairobi maanta kusoo idlaaday.